Maamulka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nasrudiin ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 150 arday oo isugu jiray arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, arday baratay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, dufcadii lixaad, arday ka gudubtay fasalka sideedaad iyo arday farbaratay. Munaasabadda ardaydan ay ku qalinjibinayeen oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa kasoo qeyb galay maamulka iskuulka, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Ustaad Abshir Maxamed oo ah maamul ku-xigeenka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nasrudiin ayaa u mahadceliyey dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay xafladda.
Isugu timid oo marti sharafta qaybeeda kala duwan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada madrasada Nasrudiin. Xafladda ay dhiganayso waa madraso fac weyn oo qaybo badan leh.
Qaar ka mid a ardayda qalin jibisay ayaa munaasabadda kusoo bandhigay anaashiid, axaadiis, kalaamka Alle iyo gabayo.
أن القرآن الكريم يأتي اتباعه للحق ويأتي شفيعا لأصحابه يوم القيامة، واتباع منهجه وسلوكه طريق سبب للسعادة في الدنيا والآخرة.
Baray dayaxa ragga dhinaca ka degay, aqoon bay dheefsadeen dhigood iyo aynigood, dadaal baa dhaafiye dhacdiid ka toos hurdada.
أزوف قرب يا صرحة ومصدر سيدين أذكر لكي بالنور يدار.
Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cali ayaa ardayda kula dardaarmay.
Arday mustaqbalka dalkana wax u tara, isagana wax isku tara, annagana wax noo anfaca. Sidaa og tihiin, ummad kasta waxay diyaarisaa. Hadda maanta ardayda yaryar ee qurqurxoon aan diyaarinayno waa beri, waa ducaadii beritoola, waa ganacsatadii beritoola, waa madaxdii, waa wasiiradii, waa dadkii beri waddankaa maamuli lahaa. Ilaa annaga qarnigan aan joogno haddaan baxno, waxaan laga rabaa jiil meesha soo beddelaan u baahannahay. Marka aan ku dadaalan ayaan dhihi lahaa. Sidaa og tihiinba, insha Allahu tacaala, dee sadar muuqda su'aal ka dambaysa maa tidhaahdaa. Mujamac Nasrudiin waxqabadkiisi maanta waa soo bandhigay.
Qaar ka mid a waalidiinta munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga Nasrudiin.
Waalidiinta waanu ognahay ilmaheenna wakhtiga adagaanu ku jirno, macallinka aad iyo aad iyo aad annagu waa dhalnay, laakiin culayska badan wuxuu saaran yahay macallinka, macallinka, macallinka. Mahad Ilaahay haka waxa Ilaahay ha u naxariisto macallimiinteenna Nasrudiin, dadaalka ardaydeenna ay ku bixinayaan maanta waa kan. Alxamdu alshukru rabbilcaalamiin, sideedaadkii baa dhammeeyey, dugsi sare form fourkii baa dhammeeyey, maxay ahayd, Qur'aankii, axaadiistii, maasha Allah. Intii tacliintii ay madaaris badan ku bixi jirtay aa lagu soo koobay Nasrudiin. Alxamdulilah, Ilaahay baana siiyey, waa nimco Rabbina siiyey. Marka Ilaahay aan ugu mahadnaqno.
Ustaad Cabdulqaadir Axmed Culus oo maamulaha dugsiga Nasrudiin ayaa u hambaliyey dhammaan ardayda qalin jibisay.
Ardayda qalinjabinayso guud ahaan waa arday 100 iyo dheeraad ah markii la isku daro. Waa ardayda taxfiidka Qur'aanka, ardayda tafsiirka dhammaysatay, ardayda iskuulka dhammaysatay. Maasha Allah, waxaa isleeyahay meesha aan ku noolnahay degmada waa tiro macquul ah waay aan gacanta ku hayno. Marka waxaan intaasna noo suurtageli karo sanad kasto waalidiinta waay. Waalidiinta waxaan iga codsanaynaa insha Allah garab hadda waana siisaan, garabkiina mar waliba lagama maarmaaye inaana gabar mar kasta naga warqabtaan insha Allah, arrinkaasna nagu taageertaan. Jazaakum Allahu khayran. Ma sii dheereyn kari, waqtigaa gebagabe ah. Aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa. Maanta waa maalin farxad. Allah jalla wacalaa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: huwa adxak wa abka. Ilaahay waa midka dadka ka qoslisiiyo kana oysiiyo. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin qosol. Marka dhammaanteen waxaan ku faraxsannahay ubadkeena oo intaas aan soo barbaarinaynay inay Qur-aankii noo barteen, iskuulkii noo dhammeeyeen. Ma jiri jirin wax maamada hadda inoo sheegtay, wax afar madarasa ama shan madarasa laga dooni jiray ayaa hal madarasa maanta laga wada baranaya. Marka jazaakum Allahu khayran.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda marti sharafka hortooda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaan ardayda qalin jibisay. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waa kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo wax kastoo daninayso dalbo.
Dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.